Waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray. Ay bulshadu inooga baahan tahay waxa weeye inaan nin dembiila ay baxsan. Waxaan bulshada u sheegaynaa ciddii allaale ciddii ay amnigooda uga shakido waxay la soo wadaagaysaa fadhiga ugu dhow ee buluuska, goobtaa saldhigga buluuska ugu dhow. Dembigii ka dhacay xalay 1:30 goobma magaalada Burco gudaheeda, dacwaysanahaasi Sayid Cali Xuseen Cali waxa uu gurigiisii uu deganaa ku dilay xaaskiisii marxuumaddii la odhan jiray Kaltuun Cali Cabdi, isagoo u adeegsaday toori, ka bacdina fakaday. Howlgalka ciidanka buluusku qaadeen ka bacdi waxaa lagu soo guulaystay dacwaysanahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marxuumaddaasi waxa ay ku geeriyootay gurigii ay ku noolayd gudihiisa. Baadhistu way socotaa sababta keentay dilka degdega ee toorida loo isticmaalay toorida. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa intii naga gacan siisay, waa mahadsantiin baan leenahay. Oo dad muwaadiniina oo amniga jecel oo dowladnimadooda jecel, ciidanka boliiska oo saraakiisha saldhigyada iyo ciidamadooda ugu horreeyaan iyo taliyaxeenka qaybtana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Inta ay bulshadu inooga baahan tahay waxa weeye inaan nin dembiila ay baxsan. Mas-uuliyiinta gaadiidka ama dadka ay mas-uuliyiinta gaadiidka guddoomiyaasha u ah ama guddigaba u ah subaxa sabtida inay yimaadaan qaybta boliiska. Hantiilayaasha gaadiidka iyo wadayaasha gaadiidkana waxaan leeyahay mas-uuliyad isa saara, sharcigii aad dhigateen ku shaqeeya. Gaadiidka magaalada qaabka ugu shaqaynaysaan ee bulshadiina ugu shaqaynaysaan qaab bulshada raalli gelinaya ha noqdo. Inta khayrar mas-uulka ee lambarkii ka furtay ee aanay u cashuurnayn ee lambarkii caadiga ahaa ee sharciga lambarkiisii intuu ka furo mid kale ku xidhayana waa la soconnaa. Cid kastoo arrintaa ku kacdana waxaan u aqoonsanaynaa inay dembi ku jirto. Gaadiidleyda iyo wadayaasha iyo hantiilayaasha gaadiidka bajaajta leh, sidaa u jeceshay inaa gaadiidkiinu idinku shaqeeyo oo ah hanti ku heshaan, waa tagsigii magaalada, waa in sharcigu qabtaa, waa in dad mas-uuliyiina wadaan, waa in dad mas-uula oo Ilaahay ka baqaya ay wadaan oo dadka saaranna mas-uuliyaddooda qaadi kara, adeegay samaynayaanna mas-uuliyaddeeda qaadi kara. Waana ammaanka bulshada gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqayaa in ammaanka loo feejignaado gobolka sidii horeba ugu feejignaan jirteen. Waxaan u mahad celinayaa ciidan weynaha gobolka Togdheer, kuwa xuduudaha jooga iyo kuwa saldhigyada dibadda jooga ka shaqaynaya iyo kuwa caasimadda Burco ka shaqaynaya iyo bulshadaba waan u mahad celinayaa. Waxaanu inoo priority ah inaynu ilaalino ammaanka, mas-uuliyadayna wada saaran dhammaanteen.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinayaa.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.